Oo kale way dhacaan. Hadda waxaan war ku haynaa inay saddex gabdhood ay maqan yihiin, laba gabdhood oo ka soo jeedaan xaafadda Islii iyo gabar kale oo ka soo jeeda xaafad la yidhaahdo Kayole. Asbuucii horena gabar ay oo Soomaaliyeed oo reer Gaarisa ah iyadana oo deganeed magaalo u dhow magaalada Mombasa oo Mariakani ayaa sidaa loo waayey. Markii dambena meydkeeda meel loogu tegay iyadoo jirkeeda la jarjaray. Arrimaha noocan way dhacaan waddankan dee, maadaama bulshadaha kale ka dhacaan, laakiin bulshada Soomaalida hadda waa shay nagu cusub, waana shay hadda walac badanna geliyey labada beri hadda aan soo dhaafnay. Ilaahay waxaana baryaynaa inaan horta aan gabdhaheeni ay si nabad ay ku soo noqdaan.
Waa tahay. Marka mala xiriirteen hay'adaha amniga qaabilsan? Maxayse idin sheegeen?
Wallahi hay'adaha amniga qaabilsan, khaasat ninka u weyn qaybta la yidhahda Criminal Investigation Department, waan la hadalnay. Baaritaan culus ayuu bilaabay, team ayuu bixiyey oo la yidhahdo homicide team ayuu bixiyey oo special team uu bixiyey. Akhbaar galatana waan ka sugayaa. Baanduulaha ciidamada booliskana waan lala hadalnay, xildhibaanka meesha laga soo doortay, mudane Yuusuf, ganacsatada Islii guddi bay leeyihiin iyo Soomaalida meelay ka degan yihiin magaalada Nairobi. Qof kastaa dadaal ayuu sameynaya, laakiin dadka loo xilsaaray arrimaha amniga dadaal badan bay sameynayaan. Dowladda mas'uuliyad ka saaran inay shacabkeeda, ummadeeda iyo hantideedaba ay wakti kasta ay difaacdo. Marka dadaal badan ayaan hadda ku jirnaa.
Marka ma jirtaa ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay arrinkan?
Wallahi ilaa hadda cid loo soo qabta ma laho. Kollaba baaritaan bay wadaan. Markii ay helaan caddayn iyo dadkii gabdhaha la socday, meeshii ugu dambeysay, CCTV cameragii, teleefoonadoodii baa la baarayaa. Marka kollaba insha Allahu markuu wax cad la soo helo unbaan yaan ubayna ummadda iyo waalidkii gabdhahan dhaleen iyo aqribkooda loo sheegi doonaa.
Ma ahan markii ugu horreysay ee qof la waayo, laga soo bilaabo Allah u naxariistee Bashiir ee gabadhii Mombaasa meydkeeda laga helay iyo dad kale oo la la'yahayba. Ka madax ahaan marka maxaa arrintan Soomaalida ku koobay? Ma isweydiisan idinku?
Waana ka hadalnay, mana ogolaanayno. Dad badan ayaa la wayn jiray, khaasatan gobolka xeebta iyo gobolka Waqooyi Bari oo extra judicial killing lagu samayn jiray. Arrinkaas wakti badan hadda 3 bilood laga joogo wuu istaagay. Dadaal badan ayaan samaynay xagga dowladda, xagga hataa wadamada ciidamada Kenya la shaqeeyaan ay kamid tahay Maraykanka iyo Ingiriiska. Waraaqooyin fara badan iyo dacwo fara badan ayaan u geynay. Tii hoosay u dhacday. Haddana waxaa imaatay midii walaalka annaga wiilkii u dhashay waddanka Maraykanka oo ganacsatada ahaa, oo hadda aan rabno in inquest la furo siday geeridiisa ku dhacday. Midda hadda tan Mombasa ka dhacday iyo tan hadda saddexda gabdhood waa mid ku cusub bulshada Soomaalida. Hadda dadkii awal aan ka walac ka bixin jirnay oo la waan jiray raggay ahaan jirin, laakiin hadda saddex gabdhood oo bulshada Soomaalida u dhasheen oo la waayay waa shay cusub ku eh bulshadayna iyo waddanka Kenya inta hadda aan xildhibaan ahaa ilaa dhowr iyo 15 sano.
Waxa aan hadda ka hadlaynaa waa magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Waqooyi Bari qudheeda dad la la'yahay ayaa jira. Marka sow nidaam ma jiro oo dadkaasi lagu qaado, xitaa haddii ay dhacdo in dacwad loo haysto, wallow annaga aanan cidna farta ee ugu fiiqayn?
Qof kasta oo waddankan dembi kasta uu galo wuxuu xaq u leeyahay inay maxkamadda soo hortaago, inay dacwo loo furo, inay maxkamadda wixii caddayn la horgeeyo. Dastuurka waddankan ayaa qoraya. Qof in lala baxo oo la dilo oo meydkiisa meel cidlo lagu tuuro shay waxaa weeye sharciga iyo dastuurka waddankan ogolayn.
Arrintani baraha bulshada oo dhan ayaa la isla dhex marayaa, waxaana laga yaabaa in Soomaalida ee Kenya degan ay cabsi aad u badan ku abuurto. Marka yaa hawshiisii gabay?
Maya, cabsisay u abuuraysa bulshada waxaa la rabaa waddankan ay u dhasheen. Arrimahana bulsho kasta ay ku dhacaan. Markuu arrin dhacana waxaa la rabaa bulshada iyo madaxda qaybteeda fara badan inay isku imaato oo la weydiiyo arrinkan suu ahaa. Arrinka horta waa in la ogaada gabdhahan maxaa loola baxay, gabdhahan maxaa loo la'yahay. Laakiin qof meeshiisa gabay mo hadday noqoto yaa gabay, waalidkaa soo gelaya, aqrabkaa soo gelaya, madaxdaa soo gelaysa. Markuu arrin noocan oo kala dhaco, dadka laga filaya inay ummadda u horseedaan waa madaxda oo anaan kamid ahay. Haddana waan ila hadlay, haddana waan ku daba jirnaa. Insha Allah Talaadada meeshii lagu gaaro kalfadhiga baarlamaankana waxaan rabnaa inaan arrinkaas aan hor keenno haddii intaa ka hore gabdhaheena meel.
kale way dhacaan. Hadda waan war ku haynaa inay saddex gabdhood ay maqan yihiin, laba gabdhood oo ka soo jeedaan xaafadda Islii iyo gabar kale oo ka soo jeeda xaafad la yidhaahdo Kayole. Asbuucii horena gabar ay oo Soomaaliyeed oo reer Gaarisa iyadana oo deganeed magaalo u dhow magaalada Mombasa oria Mariakani ayaa sidaa loo waayey. Markii dambena meydkeeda meel loogu tegay iyadoo jirkeeda la jarjaray. Arrimaha noocan way dhacaan waddankan dee maadaama bulshadaha kale ka dhacaan, laakiin bulshada Soomaalida hadda waa shay nagu cusub, waana shay hadda walac badanna geliyey labada beri hadda aan soo dhaafnay. Ilaahay waxaana baryaynaa inaan horta aan gabdhaheeni ay si nabad ay ku soo. Hay-adaha amniga qaabilsan, khaasat ninka u weyn qaybta la yidhahda Criminal Investigation Department, waan la hadalnay. Baaritaan culus ayuu bilaabay, team ayuu bixiyey oo la yidhahdo homicide team ayuu bixiyey oo special team uu bixiyey. Akhbaar galatana waan ka sugayaa. Baanduulaha ciidamada booliskana waan lala hadalnay, xildhibaanka meesha laga soo doortay Mudane Yuusuf, ganacsatada Islii guddi bay leeyihiin iyo Soomaalida meelay ka degan yihiin magaalada Nairobi. Qof kastaa dadaal ayuu sameynaya, laakiin dadka loo xilsaaray arrimaha amniga dadaal badan bay sameynayaan. Dowladda mas'uuliyad ka saaran inay shacabkeeda, ummadeeda iyo hantideedaba ay wakti kasta ay difacdo. Marka dadaal badan ayaan hadda ku jirnaa. Wallahi had ilaa hadda cid loo soo qabta ma laho. Kollaba baaritaan bay wadaan. Markii ay helaan caddayn iyo dadkii gabdhaha la socday meeshii ugu dambeysay, CCTV cameragii, teleefoonadoodii baa la baarayaa. Marka kollaba insha Allahu markuu wax cad la soo helo unbaan yaan ubayna ummadda iyo waalidkii gabdhahan dhaleen iyo aqribkooda loo sheegi doonaa. Waana ka hadalnay, mana ogolaanayno. Dad badan ayaa la wayn jiray, khaasatan gobolka xeebta iyo gobolka Waqooyi Bari oo extra judicial killing lagu samayn jiray. Arrinkaas wakti badan hadda 3 bilood laga joogo wuu istaagay. Dadaal badan ayaan samaynay xagga dowladda, xagga hataa waddamada ciidamada Kenya la shaqeeyaan ay ka mid tahay Maraykanka iyo Ingiriiska. Waraaqooyin fara badan iyo dacwo fara badan ayaan u geynay. Tii hoosay u dhacday, haddana waxaa imaatay midii walaalka annaga wiilkii u dhashay waddanka Maraykanka oo ganacsatada ahaa oo hadda aan rabno in inquest la furo siday geeridiisa ku dhacday. Midda hadda tan Mombasa ka dhacday iyo tan hadda saddexda gabdhood waa mid ku cusub bulshada Soomaalida. Hadda dadkii awal aan ka walac ka bixin jirnay oo la waan jiray raggay ahaan jirin, laakiin hadda saddex gabdhood oo bulshada Soomaalida u dhasheen oo la waayay waa shay cusub ku eh bulshadayna iyo waddanka Kenya. Inta hadda aan xildhibaan ahaa ilaa dhowr shan kasta oo waddankan dembi kasta uu galo wuxuu xaq u leeyahay inay maxkamadda soo hortaago, inay dacwo loo furo, inay maxkamadda wixii caddayn la horgeeyo. Dastuurka waddankan ayaa qoraya qof in lala baxo oo la dilo oo meydkiisa meel cidlo lagu tuuro shay waxaa weeye sharciga iyo dastuurka waddankan ogolayn.
Arrinta yaa hawshiisii gabay?
Maya, cabsisay u abuuraysa bulshada. Waxaa la rabaa waddankan ay u dhasheen, arrimahana bulsho kasta ay ku dhacaan. Markuu arrin dhacana waxaa la rabaa bulshada iyo madaxda qaybteeda fara badan inay isku imaato oo la weydiiyo arrinkan suu ahaa. Arrinka horta waa in la ogaada gabdhahan maxaa loola baxay, gabdhahan maxaa loo la'yahay. Laakiin qof meeshiisa gabay mo hadday noqoto yaa gabay, waalidkaa soo gelaya, aqrabkaa soo gelaya, madaxdaa soo gelaysa. Markuu arrin noocan oo kala dhaco, dadka laga filaya inay ummadda u horseedaan waa madaxda oo anaan ka mid ahay. Haddana waan ila hadlay, haddana waan ku daba jirnaa. Insha Allah Talaadada meeshii lagu gaaro kalfadhiga baarlamaankana waxaan rabnaa inaan arrinkaas aan hor keenno haddii intaa ka hore gabdhaheena meel aan ku sug wayno.